Madaxweynaha Soomaaliya oo aqbalay go-aankii guddoonka golaha shacabka ay ku shaaciyeen in kalsoonida ay kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in shaqadii xukuumadda uu u egmaday inuu sii wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xasan Cali Kheyre oo dib ugu soo laabtay Muqdisho xilli maanta guddoonka golaha shacabka ay shaaciyeen kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa. Madasha xisbiyada qaran oo kalsooni kala noqoshada xukuumadda ku tilmaamtay carqaladeyn iyo burburin ku aadan go-aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka una badan wasiirada ra-iisul wasaare Kheyre oo diiday kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Iyo xaas ilmo yar ku cuna degmada Afgooye kadib fatahaada webiga Shabeelle oo ku baahday xaafado ka mid ah degmada Afgooye. Iyo sirdoonka Ruushka oo ka digay faragelinta doorashada.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa Sabdi 25-ka Julaay sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Goodha waxaan eegi doonaa dib usoo laabashada ra-iisul wasaare waa Xasan Cali Kheyre uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo go-aanadii ka soo baxay ama qoraaladii ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan guddoonka golaha shacabka ku dhawaaqisi ay ku dhawaaqeen in maanta kalsoonida lagala laabtay xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee aanu ka hormarno sida ay maanta wax uga dhaceen golaha shacabka iyo shirka jaraa-id ee guddoomiyaha golaha shacabka uu qabtay iyo xildhibaano ka hor yimid. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir gudoominayay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ku furmay 178 xildhibaan. Kulanka markii uu bilowday islamarkaana guddoonka baarlamaanka uu sheegay inuu furan yahay ayaa durba halkaasi waxaa ka bilowday buuq ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo bedelay ajandihii loogu talagalay kulanka ayaa durbadiiba sheegay in kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ajandaha kulanka uu ahaa in maanta xildhibaanadu ay ka doodaan doorashooyinka dalka, taa beddelkeedana maantay kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan xukuumadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 170 xildhibaan ayuu sheegay inay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha, halka ay diideen 8 mudane, inkastoo aysan muuqan cod la qaaday oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay gacan u taagayeen maadaama goobtaasi uu buuq hareeyey.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya mooshinka maanta uu sheegay in kalsoonida lagala laabtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ku weelinayay kulankaas oo la gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafan ay soo baxayeen warar ku saabsan in guddoonkaas ay aada uga soo horjeedeen wixii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo joogay fadhiga baarlamaanka ayaa guud ahaanba diiday kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay go-aanka ridista inay tahay mid guddoonka oo kaliya ay qaateen islamarkaana aysan ahayn mid sharciga waafaqsan.
Marka hadda waxaa markhaati ka kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumad waa dhacda la dhahayo aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen aan laga doodin oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin inuu guddoomiyaha maanta waa aragtaa aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumaddu waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qarandumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegnay, wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waqtigeeda ay ku dhacaan, sababtoo aniga wasiir amni ahaan xil iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan In doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waqtiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto, waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa. Wixii technical ah, delay technique hadduu yimaado, waagi Sheekh Shariif way yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waqtiga dib ay ku dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay, waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashonu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteedu mid ninka ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku gelisho, ma dhacayso mana dhici doonto.
Wasiirka amniga ee xukuumaddii maanta guddoonka golaha shacabka ay shaaciyeen in kalsoonida lagala laabtay ayuu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kala fogaanshaha xukuumadda hay-adaha sharci dejinta waa hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taas loo daba qabtana waxaan go-aansanay inaan tixgelino codka golaha shacabka oo ah hay-ad aasaas u ah qarannimadeenna. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg deg ah usoo magacaabayaa ra-iisul wasaare cusub, kaasoo soo dhisa xukuumad dalka ka saarta marxaladda kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo u rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yidhi saacado waa daqiiqada uun kadib markii uu soo baxay go-aanka guddoonka ay ku sheegeen inay kalsoonida kala laaqabteen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Haddaba Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay galabta magaalada Muqdisho, wuxuuna hadda ku sugan yahay xarunta Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ilo ku dhow dhow xafiiska xukuumadda ama xafiiska Xasan Cali Kheyre waxa ay sheegayaan in uu soconayo kulamo uu la leeyahay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas uu ka hor yimid kalsooni kala noqoshadii ay sheegeen guddoonka golaha shacabka, islamarkaana maanta buuqa ka sameynayay fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre weli saxaafadda lama hadlin, mana caddeyn sida uu u arko go-aanka guddoonka ka soo baxay. Hase yeeshee dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hawsha xukuumadda uu u egmaday in si kumeel gaar ah ay uu usii hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Wariyaheena Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu igmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si kumeel gaar ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku saleysan inuusan hakad gelin qorshayaasha dowlad dhisidda iyo horumarinta dalka tan iyo inta uu madaxweynaha uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad tayo leh oo sii dardargelisa xaqiijinta yididiilada shacabka Soomaaliyeed. Laga bilaabo faafintan, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah, waxa uu kusimo ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar awood u yeelanayaa hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyay in dalka ay ka dhaceyso doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo lagu wada qanacsan yahay, waafaqsana dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ka shaqeynta qodobadii kusoo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyada oo shirka xiga loo balansan yahay 15-ka Agosto 2020-ka.
Wariyaheena Cali Xasan aada uu mahadsan yahay. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran qoraal ay soo saartay waxay uga hadleen xaaladda maanta ama xaaladihii siyaasadeed ee kacsanaa ee maanta ku aadanaa kalsooni kala noqoshada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa. Warmurtiyeed Ciwaan looga dhigay mowqifka madasha ee ku aadan kalsooni kala noqoshada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran waxa ay u taagan tahay ilaalinta sarreynta sharciga iyo in xasilooni waa in si xasilooni ah looga gudbo xaaladan kala guurka ah ee dalka uu marayo. Madashu waxay u aragtaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda Jamhuuriyadda in ujeedadeedu ay ahayd carqaladeyn iyo burburin go'aankii shirka Dhuusamareeb, islamarkaana ay tahay mid loogu gogol xaarayo muddo kororsi aan sharci ahayn. Madasha Xisbiyada Qaran waxay ka xun tahay in xilligan uu waqtiga hay'adaha dastuuriga ah sii dhammaanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu hormuud ka noqdo qalalaaso siyaasadeed oo ay adag tahay maareynteeda. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga u ah waa isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed iyo in doorashadu waqtigeeda dib uga dhacdo oo aysan dhaafin muddo xileedka dastuuriga ah, noqotana mid taladeeda loo dhan yahay ama wadar ogol. Ugu dambeyn, madashu waxa ay ka digaysaa iskuday kasta oo looga gol leeyahay muddo kororsi, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Wararka ku aadan arrimaha la xiriira warkii guddoonka Golaha Shacabka ee ku aadanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo intaasdaan uga soo laabano, fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye oo ku fiday xaafado badan oo ka mid ah degmadaas, waxay sababtay in xayawaanadii ku noolaa gudaha webiga ay bannaanka usoo baxaan, kuwaasoo waxyeelo gaarsiinaya dadka. Warbixin amuurtaas ka hadlaysa iyo xaas cunay gabar yar oo ka barakacaysay gurigeeda oo ku yaala degmada Afgooye waxaa inoo haya Maxamed Bootaan.
Noolo ayaa ku nool beriga si lamida badda iyo webiga, isla noolo kale ayaa ku nool. Degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga, fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, biyihii soo caaray waxay ku faafeen xaafadaha iyo waddooyinka. Bahalihii soo raacay waxay dhib u geysanayaan dadka ku nool halka biyaha ay gaareen. Hooyo lacag ay kala soo baxsato iyada iyo carruurteeda oo gaadiid ay kusoo raacdo weyday ayaa waxay gashay safar fatahaadda ay kaga barakacayso. Hooyada oo la soo xiriirtay idaacadda Risaala ayaa waxay sheegaysaa in gabar 7 jir ah oo ay dhashay uu yaxaas ka cunay.
Biyaha ku dhex jirna, biyaha ugu dhex jirna, markaan kasoo dhex imaagna waxaana cunay yaxaasa cunug iga cunay 7 jir ah. Shalay maana daraad waxaan usoo baxaynay daafaha magaaladaana is rabnay inaan kusoo galna, Xamaraan rabnay inaan soo aadnay, Garas balay dadkayga igala joogeen. Marka waxaan isdhahay la soo bax, dadkaaga soo gaar. Biyihii iyo cunug iga dhex lugeysa, 5,000 dameer lagu raaca waa ku raaci waayo, ma garatay? Waa kaasa 5,000 lacagtiyaa waayey. Sidaasa waxaa isdhahay inaan baawur cunuga soo raaco oo baawur iska soo raaco soo baxaan rabay, Garas balay meel la yidhahdo iska imaado. Waa kaasa hooyo.
Markaas marka ma Afgooyaad joogta?
Afgooyaa jooga, haa. Dadka dameeray soo raacaya, dadka biyaha iga soo baxsanaya ilmahooda. Anay dameer raacaan kusoo baxsada waa waaye. Ku dhex lugeynayna biyaha, biyaha ku dhex lugeynayna, tuuladaan kasoo baxna, biyaha ku dhex lugeynayna. 7 jir raqayle raqayle raqayle.
Fatahaadda webiga uu sameeyey waxaa ku dumay guryo badan, waxaana magaalada dadka ka barakacay ee lacagta haysta waxay gaadiid ahaan u soo raacaan gaari dameero oo ka dhex shaqaynaya biyaha gudihiisa, kuwaas oo kaga soo gudbaya, halka dadka ceyrta ah cagtooda iyagoo maalaya biyaha ee ku dhex lugeynayaan.
War wixii dal iyo dibad naga soo gaaray caawa naga intaa warka.